Senatarka ismaamulka Mandheera ahna hogaamiyaha xisbiga UDM, Kabtan Cali Ibraahim Roba, ayaa war rasmi ah ka soo saaray miisaaniyad sanadeedka ismaamulka Mandheera ee dowladda dhexe u qoondaysay, taasi oo la kordhiyey kadib harjad iyo dadaal badan uu ugu jiray arrintan muddooyinkii lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska senatarka Mandheera oo isoo gaaray ayaa lagu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in dadweynaha ismaamulka Mandheera aan ku wargeliyo dadaalada aan ugu jiray in dhaqaalaha la kordhiyo laga gaaray guul miro dhal ah oo u soo hoyatay shacabka Mandheera." Hogaamiyaha xisbiga UDM ayaa intaa ku daray in miisaaniyad sanadeedka cusub ee 2025-ta 2026-da ismaamulka Mandheera ay heli doonto dhaqaale dhan 14.52 bilyan oo shilinka dalka, sida uu sheegay Senator Roba. Wuxuu intaa ku daray in tani macnaheeda uu yahay 1.4 bilyan oo shilinka dalka lagu daray miisaaniyadda Mandheera marka loo eego sannado badan oo khasnada xukuumadda ay kusoo dhaceysay 12.26 bilyan oo shilinka dalka, sida ku xusnayd dhaqaalaha qoondada. Senator Roba ayaa tilmaamay in dhaqaalaha loo kordhiyay ismaamulka Mandheera, gaar ahaan dhaqaalaha loogu talagalay gobolada la hoybsooco oo Mandheera ay ka mid ahayd amaba gobolada xoolo dhaqatada, qayb ka mid a loo adeegsan doono wax ka qabashada arrimo badan oo ay ka mid tahay biyaha iyo wadooyinka, taasi oo loo yaqaano Equalization Fund. Waxa uu intaa ku daray in horumarinta farsamada gacanta iyo barashada xirfadaha kala duwan ee dhanka waxbarashada loo qoondeeyay 250 milyan si shaqo abuur iyo fursado wax soo saar ah ay ugu noqoto dhalinyarada ismaamulkaasi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa Senator Roba waxa uu intaa ku daray in dhaqaalaha loo kordhiyay ismaamulka Mandheera miisaaniyadda sanadkan 240 milyan oo ka mid ah sidoo kale loo qoondeeyay dayactirka wadooyinka, ayna sidoo kale qayb ka noqon doonto lacagtan dhaqaalaha la saaray shidaalka ee loo yaqaano fuel levy, kadib dooda badan oo Senator Roba uu ka sheegay kala fadhiga golaha sanadka in cadaalad darro ay tahay in dowladda ay xanibto dhaqaalaha loogu talagalay gobolada waqooyiga ee horay heebsooca ugu wajahayay dowladihii dalka soo maray. Dhaqaalahan ayaa sidoo kale in ka badan 311 milyan waxa ay ka imaanaysaa saaxiibada deeqbixiyaasha ee dalka, gaar ahaan Baanka Adduunka, sida ku xusan qoraalka ka soo baxay xafiiska senatarka ismaamulka Mandheera. Hogaamiyaha xisbiga UDM ahna senatarka ismaamulka Mandheera, Kabtan Cali Ibraahim Roba, ayaa sheegay in guulahani oo idila ay ka markhaati kacayaan wada shaqaynta joogtada ah oo xafiiskiisa uu la leeyahay xukuumadda Mandheera oo uu garwadeenka ka yahay Barasaab Maxamed Aadan Khaliif. Senator Roba ayaa ugu dambeyn sheegay inay ka go-an tahay sii wadidda wada shaqaynta uu la leeyahay xukuumadda Mandheera iyo hogaamiyaasha ismaamulkaasi si loo jeexo wadiiqo kasta oo fursad nololeed iyo mid dhaqaale abuura u noqonaysa shacabka Mandheera loo raadiyo, gaar ahaan dhalinyarada, iyadoo la kaashanayo wadamada deeqbixiyaasha iyo fursadaha laga maarmaanka ah ee xukuumadda dhexe laga heli karo.